Ba, ta, ja, xa. Waxaan baranaynaa xarfaha. Waxaan ka bilaabeynaa ba. Ba. Xarafka ugu horeeyo ee alifbeetada Soomaaliga waaye ba. Buug.
Waxay noqonaysaa buug.
Buug.
Waxaa inoogu xiga xarafka
Ta.
Ta. Waxaa loogu dhawaaqaa ta.
Taxi. Taxi. Ta ayuu noqonayaa ereygaas. Waxaa ku xigo ja. Ja. Jalmad ayay noqon kartaa. Ja. Jalaato. Halkaas sida aa ugu jeedin waxaa idinkaga muuqato jalaato. Ja. Waxaa noogu xigo xa. Xa. Xaarin. Waxay kaloo noqon kartaa xa. Xidig. Waa ujeedin xidigta. Xidig. Xa. Waxaa noogu xigo kha. Kha. Khudaar. Kha. Khasnad. Khasnadaas meesha idinkaga muuqato sawirkeeda waxay matalaysaa xarafka kha. Waxaa inoogu xigo xarafka da. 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 Dameer oo kale. Da. Daanyeer. Waa ujeediin sawirkiisa daanyeerka meesha idinkaga muuqdo. Daanyeer. Da. Waxaa inoogu xigo ra. Xarafka ra waxaa loogu dhawaaqayaa ra. Ra waxay noqon kartaa rah. Rah. Waxay kaloo noqon kartaa xataa ri. Sawirka ujeedaan waa rah. Waxaa inoogu xigo xarafka sa. Sa. Sa waxay u taagnaan kartaa saacad. Waa ujeediin saacad. Sawirka meesha ka muuqda waa saacad. Sa. Waxaa inoogu xigo xarafka sida halkan idinkaga muuqataba sha. Sha. Sha wuxuu u taagnaan karaa shabeel. Maxaan dhahaynaa? Shabeel. Sha. Waxaa inoogu xigo xarafka dha. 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 Dha waxaa noqon kartaa oo loogu dhawaaqi karaa dheg. Sawirka meesha idinkaga muuqda waa dheg. Dha. Waxaa kaloo inoogu xigo xarafka la yiraahdo ca. Xarafku waa ca. Ca waxay u taagan tahay calan. Halkaas maxaa idinkaga muuqdo? Waa calankeenii Soomaaliya ee buluugga iyo caddaanka ka koobnaa. Calan. Ca. Waxaa inoogu xigo xarafka ga. Ga. Ga waxyaabo badan ay u taagnaa kartaa. Waxay noqon kartaa xataa gabar. Waxaa halkaas idinkaga muuqdo geri. Ga waa geri. Waxaa kaloo inoogu xigo xarafka oo la yiraahdo fa. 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 Fa waxay noqon kartaa fure. Waxaa halkan inooga muuqda sawirka ah faras. Waa kan halkan faraska ordaayo. Faras.
Fa waa faras. Waxyaabo kaloo badanna way noqon kartaa. Waxaa inoogu xigo xarafka la yiraahdo qa. Waxaa loogu dhawaaqaa qa. Qa sida halkan idinkaga muuqdaba waxay u taagan qorax. Qorax. Waxaa inoogu xigo xarafka oo aan baranaynaa sida loogu dhawaaqo ka. Ka. Ka waxaa inoogu taagan oo aad sawirkiisa u jeedaan koob. Koob. Waxaa kaloo inoogu xigo xarafka la. La. La tusaalooyin badan ayaan usoo qaadan karnaa, laakiin xaggan waxaa inooga muuqdo libaax. Libaax waa kan halkan socdo, libaaxa. Libaax. Waxaa inoogu xigo xarafka ma. Ma. Xarafka ma waxaan tusaale usoo qaadanaynaa mas. Halkaas waxaa uga jeedaan mas cagaaran. Mas. Waxaa inoogu xigo xarafka na. Na. Waxyaabo badan oo tusaalaha usoo qaadan doonaa, laakiin halkan waxaa inooga muuqdo nanac. Nanac. Na waxay inoogu taagan tahay nanac. Waxaa inoogu xigo xarafka oo la yiraahdo wa. Wa. Wa ayaad u jeediin, waxaana loogu dhawaaqaa wa. Wa waxaan usoo qaadanaynaa waraabe. Waraabe. Sida halkaas sawirka idinkaga muuqdaba, cagaarka dhexdiisa waxa jiifa waa waraabe. Waxaa inoogu xiga xarafka ha. Ha. Ha sida loogu dhawaaqa marka laga soo tago, waxaan usoo qaadanaynaa tusaale hal. Hal. Waa ujeediin hasha meesha idinkaga muuqato. Waxaa inoogu xigo xarafka ugu dambeeyo ee alifbeetada Soomaaliga ee ah ya. Ya. Waxaan ka soo qaadanaynaa ya oo aan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa yaxaas. Yaxaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad fahanteen sida loogu dhawaaqo xarfaha kala duwan ee alifbeetada afka Soomaaliga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhageysateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad insha Allah ula socotaan waxyaabaha aan soo gelin doono.